Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ahayd ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Weli waxaan dhexda uga jirnaa ama qeybihii ugu dambeeyey ee waxaan maanta qaadanaynaa chapter 2. Chapter 2 wuxuu ka hadlayay basic concepts of matrices. Maanta waxaan soo gaarnay cashirkeenii 10aad, lesson 10, oo aan ku qaadan doono, haddii Rabbi uu idmo, simultaneous equations by a matrix method. Waxaan rabnaa inaan furfurno isla egyada wada jira inagoo isticmaalayna habka taxanaha inagoo isticmaalayna. Intaan cashirkan u gudagelin, cashirkeenii hore waxaan kusoo qaadanay waxa la yidhaahdo inverse of a matrices. Waxaan soo sheegnay haddii taxane iyo inversigiisa la isku dhufto inuu soo saari doono identity matrix. Waxaan kaloo kaga soo hadalnay qaabka loo raadiyo inversiga, sida loo raadiyo, inagoo soo sheegnay matrixka marka lagu siiyo qeybta dhexbartamaha taalla ama diagonalka la yiraahdo ama leading diagonalka in positionka loo kala bedelayo, labada kalena oo la yiraahdo major diagonalka ama minor diagonalka iyagana calaamadaha laga bedelayo, sida kadibna lagu dhufanayo one over the determinant. Qaabkaas ayaan kusoo sheegnay cashirkeenii hore. Marka cashirkan aan dhammayno 10aad, waxaan filaynaa arday walbo idinka mid ah in uu xallin karo ama uu furfuri karo isla egta wada jirta isagoo isticmaalaya habka kan ee la yidhaahdo matrix method isagoo isticmaalaya. Marka qaybtan waxaan rabnaa haddii la ina siiyo inaan ku barano, haddii la ina siiyo matrix inaan equation ka dhigi karno, haddii equation la ina siiyana inaan matrix ka dhigi karno. Marka labada qaybood ayaan qaybtan ku arkaynaa. Halkan waxaan ku haysanaa matrix. Matrixkan hore waxaa loo yaqaanaa coefficient matrix, matrixkan dambana waxaa la yihahdaa variable matrix, midka ugu dambeeyana waxaa la yihahdaa constant matrix. Marka waa saddex matrix ama saddex taxane. Marka aad rabto marka inaad asalkoodii u celiso ama equation aad ka dhigto, maxaa la sameynaa? Qaabkii aan asalba sameyn jirnay, row times column ayaa la sameynayaa. Kadibna wuxuu ina geyn doonaa ama aan heli doonaa waxa aan u baahannahay ayaan heli doonaa. Matrixka marka aan rabno, marka row times column ayuu sharciga ahaa. Marka aan labadaas sameyno, twoda hore iyo xta way isku dhacayaan. Halkaa waxaa iiga soo bixi doona 2x ee qeybta hoose ayaa iisoo bixi doona. Waxaa kaloo isku dhici doona twoda dambe ee minuska ah iyo waxaa isku dhici doona y-da. Waxaa iisoo bixi doona iyadana minus 2y ayaa iisoo bixi doona. Markaa labadaa isku dhufashadooda isla eg ayaa dhexdooda ku jirtaa. Intaa waxaa la ekeysiin doontaa numberka dambe ee constant numberka ah ee sixka ah ayaad la ekeysiin doontaa. Okay, isku dhufashada qaybta haddii aan intaa uga gudbo, qaybta labaad marka aan nimaano, iyadana sidii hore oo kale ayaan sameyneynaa. Oo maxaa la sameynaa? Row times column. Marka rowgan waxaan ku dhufanaynaa, haddana columnka ayaan ku dhufanaynaa. Marka four iyo x way isku dhacayaan. Halkaa waxaa kasoo bixi doona qaybta hoose 4x ayaa inooga soo bixi doona. Minus threeda iyo waxaa isku dhici doona y-da, ayadana waxay noqon doontaa minus 3y. Marka equal, calaamada equalityga waata noo soo guuri. Marka aan soo guurisano dhanka kale, waxaa ugu dambeeya minus five. Intaa marka waxaa la eg minus five. Halkaa marka maxaan fahmaynaa? Waxaan fahmaynaa haddii la ina siiyo matrix u qoran qaabka aan sheegno, saddex matrix ah. Matrixka hore waxaa loo yaqaanaa coefficient matrix, kan ku xiga waxaa loo yaqaanaa variable matrix, kan saddexaad constant matrix aa la yihahdaa. Saddexdaa matrix marka aad rabto inaad dib asalkoodii ugu celiso oo aad ka dhigto simultaneous equation, qaabka ayaa looga dhigaa ee hadda aan hoos ku arkayno ayaa looga dhigaa. Marka qaybta hore marka waxaan ku baranay haddii lagu siiyo matrix inaad ka dhigi karto equation, inaad kasoo dhigi karto. Okay, qaybta aan intaa uga gudubno, ardayay. Markaa qaybta tanna waxaan arkaynaa cagsiga in loo sameyn karo, oo ah haddii aad haysato wax la yiraahdo equationskii oo simultaneouska ahaa ama isla egtii wada jirtay in laga dhigi karo matrix.
Marka halka kan waxaad ku aragtaan equation aan haysanaa. Equationka hore wuxuu u qoran yahay 3x minus 4y equal to minus 5. Equationka dambena wuxuu u qoran yahay minus 2x plus 5y equal to 8 ayuu u qoran yahay. Marka aan rabno marka equationkan inaan matrix ahaan u qorno, as a matrix inaan ka dhigno, processka aan marayno ama procedureka waxaan jeclahay in si fiican la ila socdo. Marka waxaan sameynaynaa marka hore matrix la yidhaahdo constant matrix. Matrix sameynaynaa constant. Okay, aan ku laabto meesha. Waxaan sameynaynaa matrix la yidhaahdo coefficient matrix. Coefficient matrix. Coefficient matrix waa maxay marka? Matrixka koowaad waxaa inoo noqon doonaa coefficient matrix, oo aan ula jeedno wixii wehliye ah ama horgale ah oo aan matrix ka dhigayno. Yaa horgalaa marka? Threedaas waa horgale, fourka waa horgale, twodan waa horgale, fivekanna waa horgale. Innagoo aan calaamadba ka tegaynin ayaan soo guurinaynaa horgalayaasha. Marka matrixka koowaad ayuu ii noqon doonaa oo ah 3, okay, minus 4, okay, minus 2 and 5, saasuu ii noqon doonaa. Okay, matrixka waxaa ku dhufsan matrix la yiraahdo variable matrix. Variable matrix. Variable matrix, variablada meesha iigu jira hadda waa x iyo y. Marka x aa horeeya, x kor ayaan geen doonaa, y-na hoos ayaan dhigi doonaa. Okay, qaabkaas ayaan u sameyneynaa. Marka x iyo y waa labada variable ee meesha iigu jira. Ugu dambeyn matrixka dambe waxaa loo yaqaanaa constant matrix, oo tirooyinkii constantiga ahaa oo aan as a matrix ka dhigayno ayaan iyana soo guurinaynaa. Marka aan habkan u qorno, marka ayadana waa waxaan haysanay equations, equation ayaan haysanay ama qaab isla eg ayaan u haysanay. Waxaan ka dhignay qaab matrix ayaan ka dhignay. Qaabka ayaa loo isticmaalaa. Marka waa ka as markaan waxay u qoran tahay matrix equation ayay u qoran tahay. Okay, qaybta hore marka matrixkan hore waxaa la yidhahdaa the matrix oo midka hore ah is called, waxaa lagu magacaabaa the coefficient matrix aa la yidhahdaa, waa taxanaha weheliyaasha la yidhahdaa, as its elements are the coefficients. Sababtana waxay tahay ku tirsanayaashiisu waa wixii horgala ah oo idil ayaan halkaa ku arkaynaa. Okay, stepka xiga, haddii aan rabno x iyo y qiimooyinkooda inaan soo helnahay, matrixyadii aan haysanay ayaan ka shaqaysiinaynaa. Three matrix aan haysanay. Matrixka hore waxaan ku magacawnay coefficient matrix, wuxuu kala ahaa 3 minus 4 minus 2 and 5. Matrixka labaad waxaan ku magacawnay variable matrix, wuxuu ahaa isaga x and y. Matrixka saddexaad halkaa equal ku jira. Matrixka saddexaad waxaan ku magacawnay constant matrix, wuxuu ahaa -5 and 8. Saddexdaa matrix ayaan ka dhignay isla egtii ama isla egyadii aan haysanay, saddexdaa matrix aan ka dhignay. Now haddii aan u baahannahay x iyo y qiimooyinkooda inaan soo helno, processkii aan mari lahayn ayaan ka fikiraynaa. Processka marka matrixkan hore ayaan waxaan raadinaynaa inversigiisa. Haddii aad xasuusataan inverse maxaa la sameynaya? Marka hore detkiisaa la raadinaa, determinantyaa la raadinaa. Okay, det a determinant of a ayaan raadinaynaa marka hore inversiga intaanan gudagelin. Determinantiga maxaa la sameynaya? Leading diagonalka la isku dhufanaa, 15 ay noo keeni doontaa, laga jaraan leenahay minor diagonalka. Haddii aan labadaa isku dhufanana 8 iska noqonaya. Okay, marka halkaa waxaa inooga soo baxaya 7, determinantigeena waa 7. Marka aan inversiga raadinayna, marka a inverse mar walba waxaa lagu helaa one over the determinant. Okay, times iyadaa waxaa lagu dhufanaa matrixkii oo aan farsamaynayno. See loo farsameynaa? Nambarada kor yaalla ee kala ah 5 iyo 3 iyo 5 maxaan sameynaynaa? Booskan u kala bedelaynaa. 5ka koray aadi doontaa, okay, 3dana hoosaan keeni doonaa, sidaas ay ahayd. Labada kalena sumadahan ka bedelaynaa. 4ka minus waaye, plus uu noqon doonaa, 2dana minus waaye, positive ay iyadana noqon doontaa. Okay, haddii aan intaas sii wadno, one over determinantiga waa soo helnay, meeqa waaye? 7 waaye. Marka 1 over 7 ayuu noo noqonaa, times, okay, 5 4 Two and three. Marka inversigii waa ka. Haddii aan doonno gudahan ku dhufan karnaa. Markaan gudaha ku furno, wax dhibaataa male. Si aan inversiga u xaqiijino, wuxuu inoo noqon doonaa 5 over 7, okay, 4 over 7. Haddii aan doonno meesheeda waa ku dayn karnaa, over seven, three over seven over seven. Okay, intaas ayaa inoo soo baxaysa. Marka hadda waxaan haysanaa inversigii. Inversigan inoo soo baxaan qaadaynaa si aan x iyo y qiimahooda usoo helno. Halkaanaan ku dhufanaynaa. Ogow, marka inversiga waxa lagu dhufanayo, waxaan soo sheegnay isku dhufashada matrixyada yacni ma ahan commutative, ma ahan. Sidaa darteed inversigan kuusoo bax waa inaad hore dhigtaa. Halkaan ayaan dhiganaynaa inversiga, qaybtaan horaan dhiganaynaa. Waayo inversiga iisoo bax sidoo kale matrixkan isagana waa ka horeysiinaynaa, labada dhinaca lagu dhufanaa. Hadafka laga leeyahay waa maxay in meesha lagu dhufto? Waxaan naqaanaa matrix iyo inversigiisa haddii laisku dhufto identity inuu inoo soo saarayo. Marka identity matrix kastoo lagu dhuftana waxaa inoo soo baxaya matrixkaas un ayaa inoo soo baxaya. Hadafka laga leeyahay waa intaa. Marka waxaan sameynaynaa qaybtan inoo soo baxday hadeerto ayaan qaadanaynaa, halkaanaan dhiganaynaa. Isla iyadayaan qaadanaynaa, halkaanaan dhiganaynaa, si aan u xaqiijino in labada dhinacba aan ku dhufanay. Okay, haddii aan soo qaadano, waxaan haysanaa, okay, seven five over seven waa inversigii wixii inoo soo baxay, 4 over 7, okay, 2 over 7, okay, 3 over 7. Intaas ayaa inoo soo baxday. Intaas waxaan ku dhufanaynaa marka hore wixii meesha u yiilay oo kale ah three minus four, okay, minus two and five times x and y equals to. Mar kale waxaan soo celinaynaa inversigii, sababtoo ah labada dhinacba in lagu dhuftaa saxa. Marka iyada ayaan ka bilaabaynaa. Waxaana la yidhahdaa markaan waa pre inverse, waa oo pre multiplication inverse, inversiga oo hore looga dhufanayo. Okay, wuxuu noqon doonaa 5 over 7, 4 over 7, okay, 2 over 7, 3 over 7. Waxaan ku dhufanaynaa qaybtii dambe ee aan u bixinay constant matrixka oo ahaa minus five and eight ayaan ku dhufanaynaa. Okay, intaasaan isku dhufanaynaa meeshaan. Marka waxaan naqaanaa matrix iyo inversigiisa haddii la isku dhufto identity ka soo baxaya. Identity muxuu ahaa? 1 0 0 1. Identitygaas halkaa ka soo baxay haddii lagu dhufto x iyo y, mar kale waxaa inoo soo laabanaya x iyo y unbaa inoo soo laabanaya halkaa. Marka dhinacaan oo dhan waxaan ka heli doonaa matrixka hore oo ah x and y ayaan ka heli doonaa. Okay, intaa waa isla soconaa umalaynaa. Qaybtaasna isku dhufashadii caadigaan isticmaalaynaa. Isku dhufashada maxay? Row times column. Rowgan ayaan columnkan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, marka five haddii lagu dhufto, okay, waxay inoo noqon doontaa labadan five isku dhufo, minus 25 over 7, minus 25 over 7. Okay, plus qaybtan iyadana eight-ka lagu dhufanaa. Eight iyo haddii laisku dhufto waa 24. Okay, maya, 30 aan idhahda meesha, 32 over 7 saasay noqon doontaa. Qaybta hore marka isku dhufashada sidaasaan oga baxnay. Qaybta kale aan gudbaynaa, row times column mar kale. Okay, waxay noqon doontaa minus 10 over 7. Okay, markaan eight iyo three isku dhufanana waxay noqon doontaa plus 24 over 7. Saasay inoo noqon doontaa. Okay, haddii aan intaa ka socono oo aan sii wadno, labada hoose maadaama isku mid yihiin, koreyaashaan kala jaraynaa. Haddii koreyaasha la kala jaro, 32 iyo 25 waxaa inoo soo baxaya toddoba inoo soo baxaysa halkaa, 7 over 7. Okay, saasay inoo noqon doontaa. Qaybta kalena waa kala jaraynaa. Waxaa inoo soo baxay ayadana 14 la hoos dhigay maxay? Toddoba. Saasay ii noqon doontaa. Okay, marka aan meeshaa marayo, marka qaybta koreeyaha ah waan isu qaybin karaa. Haddaan isu qaybiyo, waxaa kasoo baxaya one, hooseyahana two ayaa kasoo baxaya. Taayo micnaheedu ay tahay xna inuu iila mid yahay one, yna ay iila mid tahay two ay iila mid tahay. Marka qaabka ayaa loo mari doonaa marka laga shaqaysanayo. Marka okay, meeshaan marka wuxuu rabaa inuu kuu sheego procedurekaas uu ku yiraahdo the inverse of the matrix. First of all, intaanaa soo baxayso inversigii. Inversigii markaan helno kadib maxaan sameynaynaa? Pre multiplying side by this we get. Isagoo aan horumarinayno oo aan horeyaha ka dhigayno Kadibna aan ku dhufanaynana sidaan ayuu xaalka noqon doonaa ama inoo soo bixi doontaa. Fiiri marka matrixkan, okay, waa inversigii kaas, kanna waa matrixkii. Haddii aan matrix iyo inversigiisa isku dhufano, identity a meesha kasoo baxaya. Identityga markaan x iyo y ku dhufanana, x y unbaa noo soo baxaya, y identity asal madoorshaa la yihahdaa. Intaan marka aan isku dhufanana, waxaa inoo soo baxaya 7, hoosna 14 a inoo soo baxaya. 1 over 7ka markaan ku dhufano, kor waxay ii noqon doontaa 7 over 7 oo kasoo bixi doona one, hoosna waxay ii noqon doontaa 14 over 7 oo kasoo bixi doona two. X markaa wuxuu la mid yahay waa kaa, waa one, yna waa taa, iyadana halkaa ayay ka muuqataa, waa two. Procedurekaas ayuu rabaa marka inuu sidaa inoo tuso. Si fiican waxaan ku fahmaynaa tusaalaha kan. Examplekan wuxuuna leeyahay use matrix method, qaabkii waxaad isticmaashaa taxanaha si aad isla egtaan u xaliso. Okay, sidii aan sameynaynaa, marka hore waa bedelaynaa. Si aan u bedelno, waxaad marka hore noo sameey coefficient matrixka. Threedan soo guuri, three, okay, kana soo guuri, two, okay, kana soo guuri. Horgalahaas one waaye maanta, one, kana naftirkii waa minus one isagana. Okay, marka matrixkan hore waxaa loo yaqaanaa niri coefficient matrix aa la yihahdaa. Kadib waxaa soo guurisaa variablada. Dabcan variablada meesha yaala waa x iyo y, iyaga sidooda usoo guuri. Okay, constant matrix oo labada number oo dambe ah, 8 and 6. Stepka marka aan sameyno, matrixkan hore ayaan waxaan raadinaynaa inversigiisa. Marka inversiga halkan ayaan kusoo raadinaynaa, hadhow aan soo guursanayna, wax dhibaataa male. Inversiga halkaas ayaan kusoo raadinaynaa. Okay, inversiga marka la raadinayo, marka maxaa la sameynaa? Marka hore det ayaa lasoo heli jiray, det oo aan ka wadno determinantiga, det of a le iska dhahno determinant. Determinant maxaa la sameyn jiray? Labadaa isku dhufo laga jaray dhe, labadaa isku dhufo. Sidii aan sameynayna. Okay, waxay ii noqon doontaa minus three minus two, halkaa waxaa iska noqonaya minus five, waayo labadaba wada minus y. Okay, halkaa minus five ay iska noqonaya. Determinantigii waa soo helnay. Marka inversiga aan raadinayno, waxaan leenahay inversi wuxuu ila mid yahay one over determinant. Determinantiga waxaan haysanaa minus five, okay, times matrixkii oo aan farsamaynay. Xusno, matrixka mar walba waa la farsameynaa coefficientiga ah. See loo farsameynaa? Labada positionkan u kala bedelaynaa, labadaana waxaan ka bedelaynaa sumadaha. Marka three iyo minus one booska u kala bedel, minus one ka kor geey, threedana hoos geey. Okay, labada kalena calaamada ka bedel. Haddaan calaamada ka bedelno, labadaba minus ay qaadanayaan, marka hore ileen plus ay ahaayeen. Okay, inverse of a. Marka inverse of a wuxuu ila mid noqon doonaa minus one over five, okay, minus one, minus two, minus one and three. Inversiga waa soo helay. Marka inversigaas aan soo helay ayaan qaybtan hordhigi doonaa. Markaan hordhigo, waxay ii noqonay minus one over five times, okay, intaasoo dhan inversi ay isku yihiin si fiican meesha, intaasoo dhan waa inversigii. Okay, intaa marka waxaa lagu dhufanaa matrixkan coefficientiga ah iyo xta kusii dhufsan iyo y-da. Okay, three, two, one and minus one. Waxaa lagu sii dhufanaa x iyo y. Okay, mar kale haddana, mar kale waxaa sameysaa inversigii kuusoo baxo ahaa minus one over five, ilan labada dhinacba in lagu dhuftaa loo baahan yahay, oo kala ahaa, okay, minus one, minus two, okay, minus one and three. Waxaa ku dhufataa wixii hore meesha u yiilay marka, oo ah matrixka constantiyada ah oo eight iyo six ah. Okay, intaa markaan sameyno kadib, waxaan naqaanaa kan waa inversi, kanna waa matrixkii inversigan iska lahaa. Haddii matrix iyo inversigiisa laysku dhufto, identity a meesha kasoo baxaya. Identityga haddii x iyo y lagu dhuftana, x iyo y unbaa meesha kasoo baxaya. Therefore qaybta tan ama dhanka bidixda oo dhan waxaa inooga soo bixi doona x and y ayaa kasoo bixi doona. Minus one over five kan dib inoogu dhig, labada matrix isu kee dhufo. Haddaan isku dhufto rowgan, columnkan aan ku dhufto, waxay ii noqon doontaa minus eight Also minus 12. Halkaa intaasaa kasoo baxaysa. Marka xigta, row times column haddaan idhaahdo, mar kale waa minus 8. Okay, waxaa isku dhacaya threeda iyo sixka, ayadana waxay ii noqon doontaa 18. Okay, iisoo guuri kan hore, x and y, minus 1 over 5. 1 over 5 kan haddii aad doonto isku dhufshada hore waa samayn kartaa, haddii aad doontona dib aa uga dhufi kartaa. Labada kore markaan isku daro waxay ii noqonaya minus 20. Okay, labada dambe markaan isku darana waxaa ii soo baxaya, way kala jarmi doonaan dabcan, way kala calaamad duwan yihiin, 10 oo positive ah saasay ii noqon doontaa. Okay, intaas haddii aan sii wadno, x and y will be equal to, okay, minus 1 over 5 kan haddii aan ku dhufto 20-ka, isla markaa aan ku dhufto 10-ka aan ku dhufto, marka waxay ii noqon doontaa minus, okay, minus iyo minus markaan isku dhufto positive iyo halkaa noqonaya. Marka 20 la hoos dhigay shan aan iska dhigi karaa meesha. Qaybta dambe ayadana minus 10 over 5 ayaan dhihi doonaa. Marka one more step oo aan kusoo gabagabeyneyno. Okay, waa isku reduce garayneynaa. 20 over 5, it's four, four halkaa kasoo baxaya. Minus 10 over 5 na minus two ayaa iyadana kasoo bixi doona. Hadda waxaan aragnaa marka x value-ga waxaa ku beegan four, sidaa darteed x waxay ila mid tahay four. Y value-gana waxaa ku beegan minus two, marka y value-gana negative two ayuu ii noqon doonaa. Therefore, halkaa aan kusoo gabagabayno, x wuxuu ila mid noqon doonaa four, y-na waxay ila mid noqon doontaa minus two. That's all. Okay, qaybta tan iyadana waxaan ku haysanaa waa simultaneous equations kale, laakiin haddii aan u fiirsano equationadan, waxaa inoo soo baxaysa inay yihiin parallel equations, inay yihiin ama isla egyo parallel ah. Marka meeshaan waxaan fahmaynaa haddii laba isla eg ay parallel noqdaan, laynankooda ama xariiqmooyinkooda haddii parallel noqdaan. Parallel waa laba line oo weligood aan istaabanaynin oo isgarab soconaya. Haddii ay sidaa noqdaan, dabcan inay parallel yihiin waxaa lagu ogaan doonaa slope-yadooda isla ekaanaya. M1 iyo M2 way isla ekaanayaan, slope-yadoodii ayaa equal noqonaya. Marka haddii equationkaas aan y u xaliyo hore, dabcan kana aan u xaliyo y, marka waxaa iisoo baxaya slope-yo isku mid ah ayaa iisoo baxaya. Slope-yada isku midka ah, dabcan slopeka wuxuu noqon doonaa horgalaha x ayuu noqon doonaa, ilan equationka marka uu yahay linear equation, y mar walba wuxuu noqon doonaa bx, okay, plus k, for example bx plus k. Marka mar walba slopeka yaa ah? B ayaa slopeka. Marka labadooda slope way isla ekaan doonaan. Marka isla ekaanta waxay keeni doontaa inay parallel yihiin. Parallel hadday noqdaanna weligood istaaban maayaan. Waxa la isku xaliyaahe ama xalka yeeshaahe war marka laba xariiq ay bar iska jaraan. Dabcan labada xariiq hadda pointigaasay iska jaraan, markaa solution ay leeyihiin. Laakiin haddii ay parallel noqdaan, has no solution. Marka waxaan leenahay labadaas weligood intersection ma sameynayaan oo isma jarayaan. Marka qaybtan hore waxaan leenahay maadaama ay parallel yihiin, has no solution ayaan leenahay. Marka waxaana lagu ogaan karaa slope-yadooda ayaa mar walba isla ekaanaya. Okay, meeshaana waa same equation waaye. Inay yihiin see lagu ogaanaa? Equationka kore haddii two lagu dhufto, kan hoosaa kuu soo baxaya, waa isla egtii un. Si kale haddii loo dhigo, waa laba xariiq oo isdul saaran waaye. This line haddii line kale la dul saaro oo isla isagii ah, marka kanoo kale hal point iskama jaraan, many point iska jaraan. Sidaa darteed waxay yeelan doonaan infinite many solutions ama infinite solutions ay yeelan doonaan, solution oo aan bila waa isdul saaran yihiin kanoo kale. Marka isagana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, oo haddii labada xariiq ay parallel noqdaanna waxaan leenahay slope-yadooda ayaa isla eg. Hadday slope-yadooda isla ekaadaanna intersection ma lahan, haddaysan intersection lahayn solution ma lahan. Qaybtan dambena haddii labada line ay isdul fuulaan ama labada xariiq ay isdul saaran yihiin ama ay mataqaanaa hal xariiq wada samayn karaan, markaasoo kale iyadana waxaa la yidhahdaa many solution ayay leedahay oo one solution ma lahan. Iyadana halkaan uga gudbino. Marka qaybtan iyadaas ayuu si fiican inoogu tusaaleyn doonaa, si fiicanna waad u arki kartaan.
Haddii equationada aan haysano, dabcan markii determinantigii lasoo raadiyey waxaa soo baxay in uu zero yahay ama zero la egyahay. Marka matrixka haddii determinantigiisa uu zero noqdana, waxaa la yidhaahdaa non singular matrix ayaa loo yaqaanaa. Non singular matrix aa la yidhahdaa haddii inversiga uu zero keeno ama uu qiimahaas keeno. Marka haddii sidaa ay dhacdana, labada xariiq waxay noqon doonaan kuwo isdul saaran. Marka kan oo kale wuxuu yeelan doonaa many solution ayuu yeelan doonaa. Okay, exercisekan haddii aad u fiirsato, equationaha lagu siiyey waxaa lagaa rabaa inaad xaliso oo aad mataqaanaa mid walba xtiisa iyo yda aad si fiican usoo hesho ama unique solutionskiisa aad soo hesho. Okay, midka inoogu xigana waa lamid, isagana kii hore ayuu daba yaalaa. Okay, ardayga, marka exercisekan intaad shaqaynaysaan, haddii determinantigaba uu zero kuusoo baxo, waxaad ogaastaa ma lahan inverse. Marka meeshaas oo kale waxaad leedahay has no solution ayaad isaga soo gabagabeyn doontaa haddiiba determinantiga uu zero kuusoo baxo. Si fiican marka halkaa la isaga fiiriyo marka aad xalinayso qeybaha kan. Marka inta aan dersigan dersigiisa ka gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.